Caalamka ka joogtaan, qodobada barnaamijkeena ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Qudus ayaa sheegtay in ay markaas 10 ka mida ciidamada Israa'iil ay la beegsadeen waxyaalaha qarxa, halkaas oo dhimasho iyo dhaawac ay martigeliyeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Xubinta kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: safiirka u fadhiya Falastiin Boqortooyada Ingiriiska ayaa wax laga weydiiyey sida uu u arka, siday Falastiiniyiintu u arkaan go'aanka taariikhiga dowladda Ingiriisku ay qaadatay ee ku saabsan inuu Ingiriisku aqoonsan doono Falastiin dowlad la yidhaahdo dagaalka Gaza ka socda kadib, Israa'iilna aysan u daba fariisanaynin mar dambe. Safiirka jawaabtiisa oo maqal iyo muuqaal oo Brit Somali TV ay idinla wadaagi doonto intaan barnaamijkan kuwada jirno, haddii Alla yidhaahdo, ayaa dhalisay hadalhayn iyo dhulgariir siyaasadeed. Goor dhow ayay xubintaasuna idinku soo maqan tahay. Qaybaha dhexena barnaamijka waxaanu isbarbar dhigi doonaa mowqifka Sacuudiga ee yagleelidda dowlad Falastiin la yidhaahdo iyo Ingiriiska ayaan isbarbar dhigi doonaa. Kaafiyo kala dheeri weeye. Sacuudigu wuxuu daaha dabadiisa ka shiilayo ayaanu idinla wadaagi doonaa warbixin dheer oo laga diyaariyey. Balse saaxiib yaal, intaanan intaa haddaba u gudbinin, marka ugu horeysa waa idin soo dhaweynaynaa, fiid wanaagsan baan idin leenahay. Halkaana waa Brit Somali TV, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Soo habeen wanaagsan. Dowladda dalka Canada ayaa ku biirtay go'aankii ay qaadatay dowladda Maraykanku shalay ee saacadihii lasoo dhaafay halkaan idinkugu soo gudbinay ee ku saabsanaa cunaqabataynta lagu soo rogay xubnaha xagjirka ah ee markaa lagu eedeynayo in ay tacadiyad iyo dhibaato u geysteen shacabka reer Falastiin ee markaa ku nool Daanta Galbeed ee la haysto. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa sheegay, Justin Trudeau, in markaas ay haatan qorsheynayaan si ay iyaga laftigoodu ay u cunaqabatayn lahaayeen kuwa ficilada guraacsan ka geysanaya iyo colaadda ka hurinaya gudaha marinka gudaha Daanta Galbeed ama West Bank. Waa dowladdii labaad oo, daawadayaal, go'aankan qaadata. Xalay saaka aroortii barnaamijkan soo daynay ee Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey ee kale markuu dhamaado halkaan idiin soo saari doono ayaan idinkugu sheegnay dowlado fara badan inay jidka kusoo jiraan. Kana waa mid ka mid ah kaas iyo guul kale usoo hoyatay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku nool Daanta Galbeed ee la haysto. Haatanna waxaanu aadaynaa halkaas iyo Gaza eena keena. Qudus Brigade ayaa sheegatay warbixin ay soo saartay inay 10 ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ay markaas ay weerar ku qaadeen, halkaas oo ay kusoo bandhigeen warbixin dheer Telegramka channelka ay ku leeyihiin, ayna ku sheegeen markaas inay waxyaalaha qarxa ay la beegsadeen xilli ay ciidamadana ku jireen, ayaa lagu yiri warbixinta, guri gudihiisa ay ku jireen xaafadda Al Amal la yiraahdo ee Khan Yunis ku taalla. Waxyaalahaas qarxa ayaa galaaftay askartaas, waxayna sheegeen Xamaas dhimasho iyo dhaawac inay isugu jiraan ciidamadaas. Warbixintaas oo dheer ayaa waxa warbixintaas oo aad u kooban ayaa waxaa qoray telefishinka Aljazeera qeybtiisa Ingiliishka. Telefishinka oo warbixintiisii sii wata ayaa dhanka kale ku daray in dagaal foolka foola uu haatan ka socdo Gaza, gaar ahaan dariiqa caanka ee la yidhaahdo Ashuhadaa. Dariiqa la yidhaahdo ayaa gacanta la iskula tegay dagaalkaas inta laga ogyahay ama warbaahinta qiimeeda kala duwan ay ka baahisay waa intaas, laakiin wixii kusoo kordha ayaan dib baan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil ilaa iyo haatan ma aysan sheeganin khasaaradan ay Falastiiniyiintu ay sheeganayaan inay u geysteen. Daawadayaal, haatan waxaynu u gudagelaynaa xubinta gundhiga barnaamijkeena u ah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana idin daawadsiin doonaa qayb ka mida waraysiga lala yeeshay Dr. Xusaam Somlot oo ah safiirka u fadhiya Falastiin Boqortooyada Ingiriiska. Wararkiisu waa dheer yahay, laakiin nuxurka ayaan jecelnahay idinla wadaagno. Daawasho.
Well, I have to say my verdict is similar to yours. This is a very significant moment. This is the first time a UK Foreign Secretary does say that recognition of the state of Palestine is not linked to a final agreement with Israel, i.e., finally removing Israel's veto over Palestinian statehood. Going back to your introduction, that veto is very solid. Netanyahu and all previous governments have not want to accept the very idea of a Palestinian state. That's number one.
Right, ninkan waxaa la weydiiyey ma arrin taariikhi ah go'aanka Ingiriisku uu qaatay. Waxa uu yidhi waa arrin taariikhi ah, waxaana muhiimadda iyo gundhiga arrintaanu ay tahay, ayuu yidhi, In aan Israa'iil loo daba fariisanaynin masiirkeenna ee Ingiriisku asagu uu markaa go'aanka qaadanayo. Hadalkiisa soo socdo kala dhegeyso.
Number two.
Sorry, just before you get on to number two, you make it sound historic.
It is historic. It is historic because the whole Palestinian cause agony has started in this very city, in this very country. It is historic because it was a lord before.
Waxaa la weydiiyey, intaanan su-aasha labaad u gudbinin, waxaad arrintan ka dhigaysaa ayaa la yidhi arrin markaas taariikhi ah oo maaragtay mudan in la xuso. Waa taariikhi buu yidhi, waxayna taariikhi u tahay dhibaatadeennu waxa ay ka bilaabatay 75 sano ka hor halkan Balfour Declarationkii halkan Ingiriiska looga dhawaaqay ee markaas lagu yegleelayey haatan Israa'iilta jirta.
Him, his predecessor, Lord Balfour, who promised our land without consulting us, that moment of colonial arrogance, whereby we as a people were cancelled in these 67 words by Lord Balfour. We were no longer a nation. In these 67 words, Lord Balfour said that the Jewish state that will be established in Palestine have to respect the rights of the non-Jewish minorities. We, the natives of the land who have lived there for millennia, Andrew, the birthplace of Christianity, the cradle of civilizations, the hub between East and West, we were
Waxa uu yidhi 66da xaraf ee Balfour Declarationka ku qoran ayaa xuquuqdeenii nalagu duudsiiyey oo nalagu yidhi annagoo dhulka iyo dalkaba lahayn oo millennia ku noolayn halkaas ayaa naloo keenay dad ayagu markaa minority. Waxaana lagu qoray in markaa dadka minority-ga majority-ga dhulka lahaa ay markaa tixgeliyaan oo mudnaan gaara ay siiyaan. Marka xaqeennii baa nala duudsiiyey. Ingiriisku inuu ka noqday ee uu dib u saxaya taariikhda oo bay arrintaana gundhig u tahay iyo inaan Israa'iil loo daba fariisanayn oo nuxurka barnaamijka sababta ay kusoo gudbinayaba ay tahay. Waxaynaan dhegeysana waxaa kaloo noogu xigi doono, daawadayaal, haweeneyda haysata ama madaxa guddiga arrimaha dibadda Ingiriiska. Ayada laftigeedu hadalkeeda nuxur badan baa ku jira. Bal waxyar kalan sii dayno, ku soco.
Reduced to just non-Jewish minorities. You have a foreign secretary, the Cameron Declaration that says that recognition of the state of Palestine is not linked to a bilateral process between Palestinians and Israelis, and that it is a Palestinian right, effectively, and it is a UK responsibility, is a historic moment.
And he uses the word irreversible as well.
Yes, he did.
Waa hagaag. Ereyga kale ee nuxurka iyo duxda leh ee Falastiiniyiinta soo jiitay iyo ummad badan oo caalamka ka joogtaba waxa ay tahay go'aanka Ingiriisku uu gaaray in dowlad Falastiin la yidhaahdo uu aqoonsado is irreversible. Waa go'aanan dib looga noqonaynin, waa go'aan kama dambaysa kharaar weeye in go'aankaas uu suurto galo. Dowladda Ingiriisku halkaas ayay taagan tahay. Waxaa noo soo socda Sacuudiga oo arrin cajaa'iba laftigiisa aan idinkaga hayo goor dhow, laakiin waxaan jeclahay marka hore inaan u gudbo, haddii Ilaha yidhaahdo, haweeneyda haysata foreign committeega oo aan Ingiriiska guddiga arrimaha dibadda, madaxa guddiga arrimaha dibadda, hadalkeedaan dhegeysana. Waxay raalli ahaada. Waa hagaag, idin soo dhaweynaya. Wax kale in yar iyo dulqaado. Waa hagaag, waatana haweeneydan oo arrintaa ka hadlaysa.
Have available to us, or is it a genuine commitment towards Palestine state, which is where we should be going?
In other words, I suppose, does he mean it? And now we know that David Cameron has felt quite strongly about this policy for a very long time. He's been pro-Palestinian, interested in Palestine.
Have available to us, or is it a genuine commitment towards Palestine state, which is where we should be going?
In other words, I suppose.
Palestine. This is a fundamental change in UK position. It's a very welcome one from my perspective. But what I need to
Waxay tiri waa isbeddel aad iyo aad u weyn oo ay dowladda Ingiriisku ay qaaday, waana meesha loo baahan yahay in loo diga rogto ayay leedahay.
Tease out of the government over the next few days is this a posturing position to show Israel that unless they reform their behaviors, unless they change some of their targeting, that there are tools that we have available to us? Or is it a genuine commitment towards Palestine state, which is where we should be going?
Hadalkaas kale laftigiisa muhiimadiisu leeyahay. Waxay tiri maalmaha soo socda dowladda waxaanu kala wada xaajoonaynaa, kala hadlaynaa in ay go'aankan dowladdu ay qaadatay inuu yahay mid ay Israa'iil fartiin ugu diraysay leedahay haddaadna dhegaysan weydaan, waxaanu haysanaa waxyaalo kale oo markaas annaku aanu idinka Idinkugu cagajuglayn karno ama aanu idinku tusi karno awooddeenna, mise go'aankan waa go'aan daacad ka ah dowladda Ingiriiska, ayay tiri. Waana meesha loo baahanya in la aado. Dhegeysa hadalkeeda.
In other words, I suppose, does he mean it? And now we know that David Cameron has felt quite strongly about this policy for a very long time. He's been pro Palestinian, interested in Palestine for a long time. And the way he talks about it, we must sort of understand, scope out, sketch out, if you like, what a future Palestinian state would feel like, would look like. It doesn't feel very airy fairy. It feels like he wants a proper plan.
I think he does want a proper plan. Look, he's a serious grown up politician with serious grown up plans. We've seen since he came in as Secretary of State that he has shifted the government's position gradually and carefully, like someone who has held the reins before knows how to do.
Waxay tiri David Cameron way ka go'an tahay arrintaanu. Sida muuqata, markii dowladda uu kusoo biiray ilaa iyo haatanna waxaa muuqata, ayay tiri, in uu markaas positionkii dowladda uu wax badan ka bedelay, maadaama horey uu xilka ra-iisul wasaare u hayay, uuna garanayo sida loo sameeyo hawsha. Isbedel weyn ayaa socda. Daawadayaal, si kale haddaan idiin iraahdo, waxa caalamka ka socda dabayl ama isbedel ayaa socda lagu baadigoobayo dowlad Falastiina in la yegleelo. Caalamkuna wuxuu ka daaray dagaalka soo noqnoqonaya, dhibaatada Yurub sumcadeedii dhulka ayay gashay. Maraykanka warkeedaba ha sheegin, gaar ahaan siday u maareeyeen dagaalka ka socda Ukraine iyo kan danahooda siyaasadeed iyo weliba dhaqaalahoodii ayay saameyn toosa ku yeelatay. Waxaana muuqata caalamku inuu doonayo once for all arrintan wuxuuna laga qabto. Waxaynan dhegeysan.
And I do think he wants a serious plan. He wrote to me only this week to confirm that my proposal since November that we needed a Palestinian contact group, that he is flying around the Middle East to do exactly that. But I think also
David Cameron ayaa toddobaadkan warqadii soo qoray, ayay tiri, oo ah ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. Waxayna weydiiyey, bay tiri, dadka contactiga aan la leeyahay, xiriirka aan la leeyahay ee Falastiiniyiinta Bariga Dhexe ayuu wareegayaa. Waxa uuna isku dayaya inuu arrintan si weyn uga shaqeeyo.
What's good about him is he's very fair and balanced. I think it's very difficult to say he's either rabidly pro-Israel or rabidly pro-Palestine. I think he's very balanced and he genuinely is focused, I believe, and I do think this is unfinished business for him, towards getting towards a solution that ends the instability.
He is
Waa hagaag. Su-aashaan oga baxaynaa hadalkeeda, qeybtan barnaamijkeena oga baxaynaa. Waxay tiri David Cameron markaad eegtid waa balance, bay tiri, waa nin dhexdhexaad ah oo dhinacaas iyo Falastiinna aan u janjeerinin oo aan fogeyn oo aan dhinacaas aadaynin, amase dhinaca kale Israa'iil aan aadaynin oo taageeraynin. Meel dhexe ayuu joogaa. Arrintaana waa ka go'an tahay, ayay tiri. Naa waxaan aragnaa politicianada ama siyaasiyiinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanku, inay si indhala-aana u taageeraan ninkan. Waxay tiri waa unfinished business weye. Wuxuu mar hore rabayay inuu sameeyo intuusan xukunka ka deganin ayuu rabaa haatan inuu sameeyo uu markaa taariikh reebo. Arrinta dabka saaran, saaxiibyaal, caadi maaha. Halkaas iigu haya Ingiriisku hadalkiisii haddaan idin xasuusiyo, Ingiriiska waxay ahayd dowlad Falastiin la yidhaahda ayaan aqoonsanaynaa dagaalka Gaza kadib, mana sugayno in wada hadallo iyo wada xaajood waqti badan lagu lumiyo oo muddo badan ay qaadato. Waxa uuna markii ugu horreysay kala qaaday mustaqbalka Falastiin iyo aqoonsiga Ingiriiska inaysan ku xirnayn Israa'iil ee marka ayagoo ay hawshaas dardar gelinayaan. Naa waxaan rabaa inaan Sacuudiga idin la wadaago maqaal dheer ayaa waxa qoray jariirada afka dheer ee kasoo la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil kasoo baxda. Waxayna xiganaysaa mas-uuliyiin waaweyn oo gobolka ama Bariga Dhexe mas-uuliyiin ka ah, xubno dowladeed miya ma madax wadan ma ah, ilaa haatan lama sheegin. Laakiin dhegeyse, waxay yidhaahdeen Sacuudiga ayay yidhaahdeen officials, government Saudi officials ayaa Maraykanka dhigooda waxay u sheegeen dowladda Sacuudiga ee gundhiga dowladda Sacuudigu in aysan Israa'iil haba yaraatee ku cadaadinaynin kana dalbaynin haba yaraatee in ay markaas qaadaan tillaabooyin cadcad oo Falastiin dowladnimadeeda lagu xaqiijinayo. Ingiriiskii waxa uu yidhi u daba fadhiisan mayno cidnaba. Shuruudda keliya ku xireenna waxay ahayd Ingiriisku in markaas Xamaas xilka laga qaado oo PLO oo Maxamuud Cabaas ah iyo Gaza oo midaysan dowlad Falastiina loo yegleelo. Shardiga keliya ku xireen kaas ayay ahayd. Sacuudiga oo aan islahayd wuxuu oranayaa heshiiska iyo ictiraafka aanu siinayno Israa'iil, amniga iyo dhaqaalaha aanu ka wada shaqaynayno, waxaanu ku xiraynaa inay dowlad Falastiina yagleelaan meeshii laga rabay. Sacuudigu dhinaca kale ayuu aado, wuxuu leeyahay Israa'iil haba yaraatee ku cadaadin mayno, Kana codsan mayno, shuruudna ogama dhigayno in markaas ay qaadaan tillaabooyin cadcad oo lagu xaqiijinayo jiritaanka Falastiin haba yaraatee, ayay yidhaahdeen, ayagoo ka doorbidaya, ayaa lagu yidhi the source oo u warramay Reuters oo idaacad Jerusalem Post ay soo xigatay. Ayaa waxaa lagu yidhi waxa ay ka doorbidayaan packageka Maraykanka in la siiyo oo markaas ayagoo ay Israa'iil aqoonsadaan, Maraykankuna protectionka uu siiyo si ay uga gaashaantaan dowladda Iiraan oo markaas awoodda labaad haddaysan tan koowaad ahayna gobolka kuleh oo ay cabsi ka qabaan. So Sacuudigu waxa uu ku gadanayaa dowlad Falastiin la yidhaahdo in la yagleelo oo tacadiyadda iyo dhibaatada 75-ta sano dhacaysay danihiisa gaarka inuu ka hormariyo, iyo weliba investmentiga 2030 riyada Maxamed bin Salmaan ee uu dhisayo meesha la yidhaahdo magaalada cusub uu dhisayo, ee markaas uu doonayo inuu dhaqaalo u helo oo caalamka uu kusoo diga rogto asaga soo ogaga maarmo shidaalka oo keliya oo incomekiisa weyn oo kasoo gala ah, ayaa lagu yiri. Kaaf iyo kala dheeri Sacuudiga for you, saaxiibayaal. Warbixintaas waxaa qoray Reuters baa originalkeedii lahayd, isla mar ahaantaasna soo xigatay labadaas mas-uul oo magacooda aan la sheegin oo ah dad regional power ah, isla mar ahaantaana xogogaal ah. Jerusalem Post ayaana sidoo kale soo gudbisay. Intaas ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Fadlan commentka hoos nagula wadaag kaaf iyo kala dheerista loo yahay Sacuudiga iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska. Habeen wacan.